Booliska magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay nin lala xidhiidhinayo inuu midi ku weeraray jilaaga caanka ah ee Hollywoodka Saif Cali Khan. Khan waa mid ka mid ah xiddigaha ugu caansan Hindiya, iyada oo dhowaan la geliyey midi kadib markii gurigiisa lagu weeraray. Weerarka jilaaga lagu qaaday ayaa taageerayaashiisu aad uga naxeen, waxaana wararku sheegayaan in hadda uu ka soo kabanayo kadib qalliin lagu sameeyey. Axaddii, booliska ayaa sheegay inay xidheen ninka shakiga badan laga qabo oo lagu magacaabo Maxamed Shariif Islaam. Booliska ayaa intaasi ku daray in ninkani uu yahay muwaadin u dhashay dalka Bangladesh, kaas oo si sharci darro ah ku joogay dalkaasi. Qareenka ninkan loo qabtay ayaa beeniyey eedaha loo soo jeediyey ee ah in Seef Cali Khan uu midi ku weeraray. Cabdinaasir Awsiraad, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.